Waxaan rabnaa marka dowladnimada marar badan meelo badan ka sheegay, haddana inaan ku celiyaan jecelahay, ma ka caajisaa inaan sheego dowladdu waa maxay, maxaan dowlad u rabnaa. Sidaana horta ummadahu adduunka o dhanba dowladnimo maxay u rabaan inaan horta isla fahmno, isla ognahay. Waay ummadaha adduunka Ilaahay abuuray waa kala duwan yihiin, waa kala nooc, waa kala dhaqan, waa kala dhinac walbay kala leeyihiin. Haddana dowlad inay yeeshaan waa ka siman yihiin. Ummad kasta ay dowlad inay yeelatay jeceshay rabtaa. Maxay u rabtaa? Fikirka dowladnimada markii lasii jijibiyo waa badaya, laakiin labaan nahay. Ummad mid ah oo isir ahaan mid ah, oo diin ahaan mid ah, oo af ahaan mid ah waa qayb, oo dal iyo degaan loo yaqaano oo ay leedahay degan waa mid, waa qayb. Ummad isku timiday oo degaan aanay asalkoodii lahayn isugu yimiday, oo aan isku isir ahayn, isku luqad aan ahayn, isku diin aan ahayn, laakiin mawqica juqraafiga isugu yimid oo isla joogo na waa mid kale. Labadaasaa horta loo kala qaybsadaa adduunyada. Kuwaana qaybaa kasii farcama, kuwaana qaybaa kasii farcama, laakiin labada qaybood oo waaweyn oo asalka ah ayaan aadaynaa. Kuwa isku isirka ah, isku diinta ah, isku afka ah, isku taariikhda ah waa sida annagoo kale Soomaali, waa sida Jarmalka oo kale, waa sida Jabaan oo kale. Yacni dalalkaasi waa hal qowmiyadooda degan, isku isir waaye, isku luqad waaye, isku diin waaye, isku taariikhi waaye. Dowladay yeeshaan. Maxay dowlad u yeeshaan? Asbaabta waa maxay? Sababta dowladda u yeelanayaan waxay u yeelanayaan waxaas ka dhaxeeya oo ay wada leeyihiin inay u ilaaliso dowladdu, diinta inay u ilaaliso, afka iyo maxaa afka marka la afka dhaqankii iyo taariikhdii iyo wixii o dhan wataa, afka inay u ilaaliso, dhulkan ay wada leeyihiin oo dhaxal awoowe ah inay u ilaaliso. Waxaasoo dhan ay dadku wada leeyihiin inay dowladda ilaaliso waaye. Laakiin dowladda inay qof walba gooni ay gurigeeda bil ugu geysa maaha. Dadka waxaas ka dhexeeya wada leeyihiin wada filan. Shabaab inta fikireen ay meel fadhiisteen, xumaanta marka loo fikira marka qaarkood waa sahlan tahay. Inta fikireen dadkan waa maxay batanka laga daari karo, markaasay arkeen inay waa diinta. Qabiilka laguma wada kici karo meel gooni ah, geographic location gooni oo qabiilku degan yahay meeshaas waa laga yaabaa, iyo kan deriska la in laysku dhufto. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee 3,000 oo kilomitr isku jira qabiil laguma wada kici karo. Maxaa lagu kici karaa? Diintay ka midaysan yihiin dhammaantood, waa muslimiin, waa sunniyiin, waa maxaan ku irahdaa shaaficiyiin, waa meeshaas laga soo galo. Horta shabaabku sababta ay diinta u qaateen waa sababtaas, inay diin aaminsan yihiin, inay diin jecel yihiin ma aha. Tii markaa annagu hadda waa soo fahamnay, culimmadeenni waa taas isku timiday, shirtay, go'aanka noocaasa soo saartay, ummadda Soomaaliya u sheegtay shabaab waxay yihiin iyo diintu waxay ka qabto. Marka annaga dad Soomaaliya haddaan nahay, saasaa nahay. Dowladdu waxaan rabnaa inay diinta noo ilaaliso, oo waxaan rabnaa inay afka noo ilaaliso iyo dhaqanka iyo taariikhda noo ilaaliso, oo waxaan rabnaa dhulka inay noo ilaaliso iyo khayraadka iyo wanaagga iyo waxa ku jira. Dowladda noocaasa marka waxaasa aan sheegaya dowladdaa noo ilaalisa aan leenahay, gooni gooni uma kala ilaashan karno. Ma ilaasho dalka reer hebel iyo maxaan ku rahday qabiil qabiil, dalka Soomaaliya uma ilaashan karno, dowladnimaan ku ilaashan karnaa. Marka shabaab diintay noogu soo dhunteen, diintiina waa ka ceshanay, waana ka ceshanaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka intaas dowladnimada muhiimadda ay noo leedahay waa intaas aan isla garanno, kama maarano, dowlad la'aan ma lihin. Inaan isku dad nahay oon isku diin nahay oo aan maxaan ku rahay aan isir isku nahay ilaa xadda weyna soo badbaadisay. Dad kala duwan oon isku diin ahayn haddaan nahay waa kala carari lahayn. Haddii la dagaalo xataa dagaalkeenu limit xadow lahaa. Wax kastoo inaan dowlad yeelno caqabad ku ana aan ka leexino dowladnimada, dariiqa dowladnimada ay ku socoto aan ka leexino. Al-Shabaab ayaa ugu horreeyay khawaarij. Kelmadda khawaarijta waa kelmadda saxda ah. Shabaab ma aha, shabaab waa dhalinyaro, ma mudna, waa khawaarij. Khawaarij waa maxay? Kuwii diinta ka baxay waay.
Kuwii diinta ka baxay waa horta magacaasaan nimanka aan ugu roonaanayna haddii aan khawaarij waa sifo sharci oo wataa magaca khawaarij marka la yidhaahdo diinta dhexdeeda sifo sharci ah ayuu ku leeyahay. Marka magacaasaa noogu magaca. Waxaa soo haray dadka diasporada. Hadaata walaalka halkan wuxuu ka dhawaajiyey Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka, $1 dalkaaga ku dhiso mashruuc uu keeno. Horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac.